يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii shanaad ee taariikhu khulafaa alraashidiin, taariikhu alkhulafaa alraashidiin, afarta khulafaa raashidiin taariikhdoodii, casharkii afaraad ee shanaad baan rabaa ayaan gelaynaa weeyaan. Darsigeennii shanaad weeye. Waxaan weli ku dhex jirnaa afarta khulafaa raashidiin, khaliifkii ugu horreeyey ee Sayidina Abubakar Sidiiq, siiradiisii iyo nashadiisii iyo xayaatadiisii iyo taariikhdiisii iyo fadaa'ishiisii weeyaan. Kitaabka siiradan kooban ka hadlaya waa kitaabka Khulaasa Nuurul Yaqiin oo sheikhu ka soo khulaaseeyey. Sida saxdaana waxaan soo marnay min Itmaami Alwafaa, kitaabka la yidhaahdo oo sheikha Nuurulyaqiinka iskale uu qoray, halkaasuu ka soo khulaaseeye weeyaan. Waxaan soo marnay juska bilmuqadamada markaan ka hadlaynay. Fa haadaa fahaa baraaruge, haa baraaruge, huwa kitaabkaani aljusu athaalithu min khulaasati Nuuri Alyaqiin min khulaasati Itmaami Alwafaa oo fii siirati alkhulafaa'i araashidiin. Wuxuu sheikhu soo yidhi: uqadimuhu, juskan waxaanu soo hormarinayaa lidulaabi almacaahidi waalmadaarisi alindunuusiya, dulaabta machadyaalka iyo madaarista waddanka Indunuusiya, la sheekh Indunuusiyaan buu ahaaye, wax ka barta ayaan u diyaariyey. Fii usluubin baan ugu diyaariyey, usluub iyo nidaam, usluubkaasoo qariibin min madaarikihim, ayaga fahamkooda iyo haleelkooda u dhow buu yidhi. Wuxuu weliba soo yidhi kitaabkaasi juskaasoo laa takallufa fiihi, oo juska damiirka loo celiyo, walaa tacqiida, ama usluubkaasoo laa takallufa fiihi walaa tacqiida. Usluub waxaan ku diyaariyey nidaam aysan ku jirin wax takalluf iyo ismashaqayn ah iyo tacqiid, adkayn iyo guntid. Waxaana u diyaariye buu yidhi oon ugu soo hormarinayaa liyacrifuu kayfa taqallaba abdaalu lislaami, si ay u bartaan dulaabulcilmigu geesiyaalkii islaamku siday uga adkaadeen calal masaa'ibi, masaa'ibta siday uga adkaadeen say u bartaan weeyaan. Litaxqiiqi amaaniyihim, hididiilyaalkooda in ay xaqiijiyaan dartoodna ay uga qaalib noqdeen, oo haddana ay u bartaan dulaabulcilmigu natiijada ku soo laabanaysa ummadda markay diinta islaamka raacaan oo diinta nidaamkeeda ay ku socdaan. Qaybahaasaan soo marnay. Marka hadda dersigeennan shanaad wuxuu ka bilaaban doonaa bacdama aanu soo marnay qaybtii ugu dambayso duruusta kitaabku qorayay, addarsul khaamiska, mubaayacada ayaan kusoo marnay. Mubaayacada, yacni mubaayacada waxa weeye Sayidina Abubakar Sidiiq lala galay, waa ka soo hadalnay. Waxaa la yidhaha Sayid Abubakar, Ilaahay raadiha ka noqdee, markii lala mubaayacooday oo madax laga dhigay, hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ah, sida kitaabku taqriirka hoos ka qabanayo: ayuhannaas, khudbooyinkiisii ka mid aheed, dadow, qad wulliitu calaykum, dushiinna ayaa la iga madax yeelay, walastu bikhayrikum, waa tawaaduc baa la yidhaahdaa, midka idinkugu khayr badanna anigu maahi buu yidhi. Fa in axsantu, haddaan wanaag sameeyo, fa aciinuunii, iigu kaalmeeya. Waa khudbada waxaa la yidhi dadka madaxda ah inay aad u tarkiisiyaan looga baahan yahay, ilaa saas u khudbeeyey Sayidina Abubakare: haddaan wanaag sameeyo igu caawiya oo igu kaalmeeya. Wa in sadaftu, kuwa qaarna waxay qoraan wain asa'tu, wain asa'tu, haddaan xumaan sameeyo, wain sadaftu, haddaan iisho, kuwaan hore qadiimka midka aan haysto waa kuwa hore qadiimka ahay, haddaan iisho weeyaan, faqawimuunii, itoosiya, markaan xumaan sameeyo idinku itoosiya. Asidqu amaana, ou yidhi Sayid Abubakar, runtu waa ammaano, waalkadibu khiyaana, beentuna waa khiyaano.
Wadaciifu, ruuxa taagta daran oo fiikum dhexdiinna ahaaday, qawiyun cindii buu yidhi. Qofka daciifka ah agtayda qawi buu ku yahay, macnaa la xoogi ma karo xoolihiisa weeyaan. Xataa aakhuda lahu, ilaa aan u soo qaado xaqahu. Waalqawiyu, ruuxa qawiga ana, daciifun weeye cindii buu yidhi. Ninka qawiga ana ma dhihi karo xaq bini aadaman ku xadgudba, ma dhihi karo agtayda, daciif buu noqonaya. Xataa aakhuda minhu, xaggiisa ilaa aan ka qaado alxaqa, xaqa lagu leeyahay insha Allah. Laa yadac axadun minkum, axad idinka mida yuusan ka tegin buu yidhi Sayid Abubakar, aljihaad, jihaadka yaan laga tegin buu yidhi. Jihaadku waa difaaca diineed, maaha midkaan waxa weye islaamku islaynaya laga hadli maayo. Dadka xarbiyiinta ah ee xadgudubka samaynaya in laga difaaco diinta iyo sharafta bini aadamka laga hadla, ogaaw, taas yaan laga tegin weeye. Fa innahu shaniya laa yadacuhu, jihaadka kama tago qowmun ilaa darabahum allahu bidulli, ilaahay dulli buu dul yeelaa weeyaan. Qoladii jihaadka iyo difaaca diinta iska dhaafta ilaahay dulli buu ku ridaa. Adiicuunii ma adactu llaha buu yidhi Sayid Abubakar, intaan ilaahay anigu adeecayo hallay adeeco, iyo wa rasuulahu intaan adeecayo. Fa idaa casaytullaaha falaa daacata lii calaykum buu yidhi, haddaan ilaahay ku caasiyoobo adeecid idinma ahaanin ood i adeecdin weeyaan. Quumuu ilaa salaatikum yarxamukum allah. Khudbadii markuu dhammeeyu sidaa yidhi, hadalladiisi ka mid aheed. Marka waxaan gelaynaa hadda qaybtii darsiga ou kitaabku duruusta uu qorayo, darsi adarsu saadis midku ka dhigay, waana casharkeennii shanaad. Adarsu saadis tay tas waxa weeyaan tasyiiru way tasyiiru jeyshi Usaama, Usaamo binu Zayd, Usaama binu Zayd ciidankiisii oo la socodsiiyey weeyaan. Usaama binu Zayd nabigu intuu noolaa, waa naloo sheegi doonaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan waddanka Shaam ku duulay uu madax uga dhigay, waana da' yaraay, 20 ama 20 ka yar buu jiray baa layidhi. Munaafiqiintii baa marka wax ka sheegay nabigii markuu waxa weeye ciidankaa amray, ciidankii intuusan magaalada geesaheeda dhaafin baa nabigu geeriyooday. Ciidankii marka ma bixina moogta. Markaasaa la yidhi markii waxa weeye ciidankii nabigii wafaadkiisi uu dhacay baa Sayid Abubakar madax laga dhigo. Sayid Abubakar yidhi ciidankii baan marka aan wadankii loo diri nabigu u amray baan u amraya. Taasna naloo sheegi doonaa insha Allah. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, jahaza mid qababaaliyey oo diyaariyey qabla wafaatihi, intuusan dhiman ka hor, jeyshan ciidan buu nabigu diyaariyey, ila Shaam buuna u diyaariyey, jeyshkaasoo biqiyaadati Usaamata bini Zaydin ahaaday. Wa amarahu nabigu ciidankan wuxuu faray, wa Usaame, wa amara nabigu wuxuu faray hu Usaamo dheh an yasiira inuu socdo ilaa xaysu meel, ilaa xaysu maqtali waalidihi, waalidkiisii makaanu dilkeesa makaankeeda. Waan soo marnay hadda ka hor, siiradan ku soo marnay Zayd binu Xaarisa iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo Jacfar binu Abudaalib iyo isku mar in la dila baan soo marnay, oo nabigu inta ka dardaarmay hebel haddii la dilo hebel baa calanka islaamka qaadaya. Hore aan soo marnay, siiradan ku soo marnay. Marka asxaabta meeshii lagu dilay in uu weerar ku qaado gaaladii halkaa joogtay ou nabigu amray. Waqad tuwufiya, waa la oofsaday nabigii sala allahu calayhi wasalam qabla safariljeyshi. Soo ma aragtid, ciidankii nabigu amray intuusan bixina nabigii geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Fa ashaara marka Sayid Abubakar madax noqda soo maa. Sayid Abubakar wax alla wixii Nabi Maxamed uu ka tegey oo uu nabigu amray sow inuu oofiye maaha, ilaa adeeciddii ka mid tahay. Fa ashaara bacdun, dadka qaar ka mid ah waxay u ishaareen calaa Abi Bakrin biraddi ljeyshi, ciidanka inuu soo celiyo. Ciidanka waxay dheheen hadirin bay dheheen, ka celi ciidanku inuu baxo, iyo wa irsaalihi, ciidankan in la diro liqitaali lmurtadiin. Dad baa diintii isla markii ka ridoobay, waa noo imaan doontaa. Waxay dhaheen ciidankan inta soo celidid dadka ridoobay dagaal ha la galeen. Fa qaala radia allaahu canhu Sayid Abubakar wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartaye. Sayid Abubakar wuxuu yidhi, Ilahay raadiha ka noqdee, wallaahi baan ku dhaartaye, laa axullu, anugu furi maayo buu yidhi. Laa axullu, u fiirso, furi maayo weeyaan. Liwaa'an, calan anugu furin maayo, calankaasoo caqadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, calan Nabi Muxamed ou guntay. Ciidankan yaa horta yaa aasaasay? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Calankii Nabi Muxamed ou guntay anugu furin maayo, bedeli maayo waayo macnaheedu.
Fa dalabuu, waxay dalbeen, minhu, Sayid Abubakar waxay ka dalbeen, casla Usaamata, Usaama inuu siibo, Usaama in madaxnimada laga qaado ciidanka looga dhigay. Waa lisiqari sinihi, da'diisa yar daraaddeed bay uga dalbeen. 20 sana ma uusan gaarin baale, ama 20 buu jiri. Iyo wa tawliyati ljeyshi, ciidanka in looga madax yeelo, man ruux huwa manku asannu ka da'weyn, minhu Usaame ka da'weyn, saasay dalbadeen. Muxuu uga jawaabay Sayid Abubakar? Faqadiba, waaba xanaaqay Sayidina Abubakar. Wa qaala, wuxuuna yidhi, awal markii hore maxay ahayd? Ciidanka jooji ee ka celi waddankii nabigu diro Shaam ahay, say ula dagaalamaan murtadiinta. Taas waa diiday. Haddana waxay dhaheen waayihee, Usaamoo dhanba bedelay dheheen, asaga dhanba waa wiil yare, uma qalmo in ciidanka uu hogaamiye eh, ka jooji bay dheheen arrinta. Muxuu ku jawaabay? Wa qaala, wuxuu yidhi Sayid Abubakar: laa aczilhu, siibin maayo, laa aczilhu, dhisiibi maayo, walxaal, jumladu waa xaalo, qad wallaahu, uu ka madax yeelay Usaame Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed miyaa gara waayey qofka ku suuban shayga u suubada? Nabigiyaaba madax ka dhigay mogta. Nabi Muxamed wixii uu sameeyey baa dadkii qaar munaafiqiin baa ku dhex jiray baa dadka warkaa wada. Munaafiqiintuna wax ka dhib badan muslimiintii tashwiishka weligood ku abuuraan, waana ku dhex dhuunsan yihiin mogta. Uma shayaca, wou sagootiyey Sayid Abubakar aljeysha, ciidankii Usaame hogaaminayay oo nabigu ka dardaarmay, way ogaaw, waa soo marnay, binafsihi, naf ahaantiisuu sagootiyey. Lambarka hoose fiiri. Wa kaana Usaamatu wuxuu ahaa raakiban, waalkhaliifatu, khaliifada waa Sayid Abubakar, wuxuu ahay maashiyan. Fiiri, madaxweynihii waa Sayid Abubakar, wuu lugaynayaa, asaguna daabad buu saaran yahay, Usaama binu Zayd oo wiil yar ah. Fa qaala Usaama, wuxuu ku yidhi lahu Sayid Abubakar: latarkabanna ow laanzilanna, daabadda ayaad koraysaa ama anigaa degaya buu yidhi. Maaha in adigii madaxweynihii lugaydo, anna aan daabad saarnaado, jooji buu yidhi Sayid Abubakar. Fa qaala, wuxuu yidhi Sayid Abubakar lahu, wuxuu Usaame ku yidhi radia allaahu canhu: wallaahi maa nazalta, ilaahan ku dhaartay ma degaysid, walaa rakibtu, aniguna daabad ma korayo, wamaa calaya, aniga dushayda ma ahaanin xarajun, usoo qadaro, wax dembiya dushayda xaraja ma ahaanin iyo culays iyo ciriiri ah, an uqabira, inaan booreeyo, qadamii, labadayda gomadood, saacatan fii sabiili illahi buu yidhi. Bal fiiri, labadayda gomadood inaan hal saac kale ah anoo waddada Ilaahay ku socda in lugahaygu boor yeeshaan, soo wax wanaaga ma aha? Lugahaygu inay boor yeeshaan buu yidhi, anoo hal saac kale ah waddada Ilaahay ku taagan, maxaa xarajo iga sugan buu yidhi, anigu waaba ku faraxsanaha weeyaan. Marka dhib malahan buu yidhi, iska dhaaf buu yidhi Usaame, waan lugaynaya anigu weeyaan. Uma shayaca aljaysha binafsihi wa awsaa, wuu dardaarmay Sayid Abubakar hu ciidankiiba u dardaarmay, biwasaaya, dardaaramo jamac weeye, wasaayaadkaasoo xakiimatin, wanaagsan oo xikmad badan weeyaan. Dardaaramada hoose fiiri marka. Dardaaramada Sayid Abubakar u dardaarmay ciidamada maanta casriga sheeganaya iyo aqoonta horumareed adduunka meeshay tagaan maatadii bay baabi'inayaan, ummadda iska qaranayaan maahane. Diinta Ilaahayna ma ogola gaalo walbo xarbiyan haddii lala dagaalamayo in maalka iyo hantida iyo waxa weeye masaakiinta guryahooda, waayeelada, saqiirada, dumarka, ma ogosha diinteennu xarbiyin walba haddii lala dagaalamayo. Bal fiiri marka, diintii ayaa wanaaggii sheegaysa, gaalkiibaa xumaantii samaynaya, adoona kugu soo rogayaan adigu xumaan samaynaysa weeyaan, ceebtii adaa lagugu soo wareejinaya. Dardaarankan u fiirso hoos ku qoran. Minhaa, dardaaramada waxaa ka mid a Sayid Abubakar Usaamo kale ciidankiisa kula dardaarmay, qowluhu qowlu Abubakrin ou yidhi: laa takhuunuu, Ilaahay ka cabsada, dadka ha khiyaanina, khiyaano iska ilaaliya. Fiiri, walaa taqduruu, ha dhagrin, ha ballanburinina. Qadri waa ballanburin weeyaan, ballanburinta iska ilaaliya, dhagarta dhagar weey. Walaa taqluu, ha khiyaaninina. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama weeyaan. Yacni khiyaanadu waxaa la yidhahdaa waa qaniimada dagaalka inta lagu jiro qaniimada la khiyaano, qalliga iska ilaaliya. Walaa tumathiluu, ha suura doorinina. Tumathil waa maxay? Waa suura doorin. Dadka gaalada ah haddaad gaal xataa disho xarbi ah, maanta o dhan cadcad maa loo googooyaa, jidadka maa la jiidjiidaa, waxaas dhan diinteenna suuraxumay ku taha weeye. Walaa taqtuluu, ha dilinina, diflan, canug yar ha isku dilinina, walaa shaykhan kabiiran, soo ma aragtid, waa yeelka weynna ha dilinina. Walaa tacsiquu, Ha siibinina, ha jirid siibinina nakhlan, jirid siibid weeyaan geedaha timirta ummadda ku intifaacida haddii xataa gaalka lagala wareega soo maaha, jiridooda yaan la goynin. Walaa taxriquu, ha gubinina hu nakhligii. Walaa taqdacuu shajaratan muthmira, soo ma aragtid, geed mira bixiyana ha jarinina. Walaa tadbaxuu shaatan, ariga ha gowranina. Xoolaha haddii inta loo yimaado gaalada marka la dagaalamaya la gowrgowraco, gaalka haddii xarbiga laga guulaysto qaniimadiiyaa meesha ku khasaartay, wixii la qaniimaysanahay adaa ku ciyaaray soo maa, marka ha gowracinina. Walaa baqaratan walaa baciiran ilaa lilakli, wakaas cunid inaad u gowracataan maahan, waa xoolihii xarbiyiinta waxa laga hadlayo. Saasuu u sagootiyey. Marka ciidankaas Sayid Abubakar wuu sagootiyey, waana la dardaarmay. Fasaara aljeyshu, ciidankii marka waa socday. Wa aqaara, ciidankii wuxuu weeraray calaa ahdaafihi, hadafyaalkii dusheeda ku weeraray gaaladii. Wa sabaa, wuu soo qifaash. Wa qanima, wuu soo qaniimaystay. Wa rajaca, waa ciidankii Usaame ogaaw, wuu soo laabtay ila almadiina daafiran xaaluu guulaystay. Fa adqala arucba, argagax wuxuu geliyey ciidankaasu fii quluubi almurtadiin, dadkii ridoobay quluubtoodii rucbi baaba ku dhacayba. Su-aale ayaa ku jira, su-aaluhu waa inta aan soo marnay su-aale la xiriira. Waxaa ka mid ah: maada facala rasuulu qabla wafaati? Su-aasha labaad: bimaada ashaara nabigu, maxay u ishaareen bacdu saxaabati calaa Abi Bakrin, maxay u ishaareen? Waa nagii soo marnay hadda inuu bedelo ciidanka, inuu macnaha saame iyo inuu casli ku sameeyo ciidanka uu soo celiyo. Walimaada maxaybuu, walimaada maxayna sababta ugu ishaareen? Maada qaala lahum Sayid Abubakar, muxuu u yidhi dadkii sidaa ku yidhi? Maadaa dalabuu minhu, maxay ka dalbeen maratan ukhraa? Casligii weeyaan uu siibo Usaamo bedelo. Maadaa qaala lahum, muxuu u yidhi? Maadaa kaanad, maxay ahayd natiijatu jeyshi Usaama, Usaamo ciidankiisii natiijadii ka dhalatay maxay ahayd? Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii shanaad ee siiradii Sayidina Abubakar Sidiiq, waqtigiisii waxyaabihii dhacay aan uga hadlaynay. Wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.